Wuxuu yidhi Puntland maxay u leefleefaysaa Somaliland ama Somaliland SNM bu argagixiso ku tahay? Horta anigu SNM iyo Somaliland argagixiso uma aqaani, dowlad baa u aqaanaa ila mid ah. Shalay markaan la dagaalayana adiga futadaadaan isku dagaalanay, ani dhul igama haysan Isaaq.
Ku soco adiga.
Okay, horta waxaan ka hadlayaa horta su-aasha gabadhu ay dadka weydiisay oo ah idinku waa ku digan jirteen Xamar dagaalka, maxaa la yidhahdaa, hadday qaraxyo ka dhacaan ama dagaalada argagixis. Haa, horta adigaa su-aashaasi kugu soo noqonaysaa. Waxaa lagaa rabaa halkaa inaad soo dhigtid dowladda Puntland oo ku diganaysa ama qof mas-uul ah oo ku diganaya. Annagu waxaan ognahay in qaraxyadii Xamar ka dhacay oo Soobe in Puntland hanti fara badan laga aruuriyey, dhaqaale laga aruuriyey oo Xamar loo diray. Dhibaatooyinka kaloo xataa natural disasters.
Kan wasiir Puntland Ma yaha haadhe, codkiisana waa kuushadaa, ku soco.
Iki wasiir maaha ninka kan, Puntland waa ka tegey ninkan, Khaatumo weeye inaad iikaadi. Ninka la yidhaahdo waxaan xasuusanaa xataa natural disaster hadday ka dhacdo.
Ma qaatumo.
War hadda inaadan guud naga kala dee, annaga warkaan dhamaysan.
Ku soco, ninku nin reer Puntland weeye, ku soco, ku soco.
Maxaa la damqanaysaan?
Ninkan waa Puntland, wuu idiin shaqeeyaa.
Inaadan nooma shaqeeyo.
Deegaankayaga ma joogo.
Dee muud gal.
Siyaasadeeda kuma jiro.
Seefow muud gal dee, seefow muud gal dee.
Waayahay, Heede.
Seefow muud gal dee, yaanaan caburinina, ku soco.
Wuxuu yahay waa la yaqaanaaye. Waa nin reer SSC ah, muudka ka gal, wiilka reer Puntland ha hadle, ku soco.
Haa, maya, maya, saas
War ninkaan waa nin reer Puntland, waa wasiir Puntland ah wey, see wey.
Iikaadi.
Waa la ogyahay, ku soco.
Iikaadi, ninkan in maadayaal waa damqanaysaan haddii hal eray la dhaho waa gariiraysaan, saasaa u gariir.
Codkiisa Puntland ku
Kuwa hadda dowladdii federaalka sheeganayana waxayba isku haystaan inay yihiin dowlad beel leedahay. War ceeb isxishooda nimayo, warka noo ogolaada. Midda kale, ninka kan wuxuu ahaa adiga dee muudgal qolkaa leedahay, maxaa nooga daba yuusaysaa inaadeer?
Haye, ku soco.
Ninka kan wuxuu ahaan jiray ninka Inaadeer dee muudka qofka laga galaa inta uu warkiisa dhammaysanayo.
Dee ku Bismillaahi, war waa maxay midka hiidkaa gaarsiisana?
Midda kale, wixii ansaxaysid qofka markuu hadalkiisa dhamaystaa la saxaa.
Bas kaa qalaya, kuu jawaabi maayo, iska dhusdhusaba.
Dhegayso, ninka la yidhaahdo Cami baa ninkaa la yihahdaa, sawirkiisu meesha saaran yahay. Wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore oo Puntland 2014 2019, shantaas sano madaxweyne ku-xigeen ahaa. Hadda Puntland uma shaqeeyo. Puntlandna waa qabiilo isku tegey oo deegaana isku darsaday. Reerkiisu waa Dhulbahante, ma aha ninka kan Majeerteen. Reerkiisii waxay samaysteen maamul Laascaanood ka samaysteen. Marka afxumada iyo cayda iyo dadka uu caynayo horta annaga naguma matelo, reerkiisu ku matelaa. Puntland qabiilo isku tegayo, nin kasta gobolka keensaday oo wax lasku darsaday weeye. Reerka kan hadda midda kale, hadday Puntland caawimaad weydiisato dowladda federaalka, inaadeer dowladda federaalka magaca Soomaaliya ama magaca ummadda Soomaaliyeed bay adduunka o dhan kusoo tuugsataa. Xoolo uu Hawiya leeyahay lama weydiisanayo Xasan Sheikh. Waxaa la weydiisanaya waxa uu caalam Maraykan iyo Yurub waxa ay bixiyeen ba iyo Carab waxay bixiyeen baa la weydiinayaa. Adduunkana wuxuu siiyey Soomaaliye, beesha Hawiye wax ma siin. Marka Xasan waxa uu haysto reerkiisu ma laha. Ummadda Soomaaliya $1 billion baa la siiyaa dowladda federaalka. Maxaa loo siiyaa? Waxaa loo siiyaa magac Soomaaliyeed baa lagu siiyaa. Hirshabeelle maa la siiya? Hawiye halkaasu joogaaye. Tani waa tii ummadda Soomaaliya ay wadaagtay. Marka taasaan kaa leeyahay. Annagoo haddaan reer Puntland nahay, xataa natural disaster markay ka dhacdo koonfurta, sida Beledweyn markii labada jeer ay biyuhu qaadeen, meesha ugu badneed oo laga soo gurmaday Puntland bay ahayd. Hadda dadka noogu afxunoo maaga waxaa ka mid ah kii Beledweyn ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka oo madaxweynaha ka ahaa Cali Cosoble, oo intaasoo jeer aan dadkiisa taageernay oo mataqaanaa garab istaagna markay biyuhu ku dhufteen. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo dadka koonfur kula jiraan waa taageersannahay, kamana xumin. Cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye nimanka la yidhaahdo argagixisadu. Kolley Soomaali meel kasta ay joogtana waa iskugu mid, qabiil ayagu ma yaqaanaan, kay arkaan bay dilayaan.
Igu xuji meesha Hawiya ka socotay meesha.
Eagle mudka aan dhamaystee. Haddii aad hadda annaga rabtaan inaad been dusha naga saartaan, waa meeshiina. Ninkaas meesha aad soo saarteenna nama matelo. Haddaan reer Puntland nahay, xilna nooma haya today. Waa horu madaxweyne ku-xigeen Puntland ka ahaan jiray, kadibna siyaasaddii waaba isbedesho, reerkiisu Puntland waaba ka baxeenba. Marka dagaalkaas argagixisada lagula jiro koonfurta Soomaaliya ka socda, annagu haddaan shacabkii nahay iyo dowladdeennu waa taageersanna, laakiin siyaasadda waa isku haynaa, waana isku haynaynaa intaan ku heshiin doonno awoodda Soomaaliya iyo dowlad dhiska. Waxaa soo haray yarkaa Dhulbahanto oo yidhi, wuxuu yidhi Puntland maxay u leefleefaysaa Somaliland ama Somaliland SNM bu argagixiso ku tahay? Horta anigu SNM iyo Somaliland argagixiso uma aqaani, dowlad baa u aqaanaa ila mid ah. Shalay markaan la dagaalayana adiga futadaadaan isku dagaalanay, ani dhul igama haysan Isaaq, igamana qabsan karo dhul aan leeyahay. Adiga iyo asagoo isla socdana 10 sanaa waxaa fadhideen Tukaraqa. Haddaa xiniya leedihi ma ay soo aadaan Garow 70 kilo inii jirtee.
Somaliland anigu argagixiso uma aqaanin inaadeer soo waxa garatay maaha. Waxaa caqligaaga ku siiyey inaa tiraahdid Xasan Shiikh oo cadow cadow dhalaya oo caawa hadduu nuclear haysto Puntland ku dhufan lahaa, inaad leefleeftid oo tirahdid waa madaxweynihii qaranka, waa kan Soomaaliya asagaa u sarreeya, anigana reero kaloo aan dartaa ula dagaalay oo sibaan kaa dulkiciyo kaa xoreeyey, inaa aniga mataqaanaa ay tirahdid lama hadli kadhid oo mataqaanaa maxaa la yihahdaa kama hadli kadhid. War Somaliland dad Soomaaliyeed weeye. Aniga waxay ii hayaan khayr iyo wanaag, waxay ii hayaan ma jirto, irsaaqad ima siiyaan. Reer qabiil Soomaaliyeed xaggaa degan weeye oo dowlad samaystay, wada shaqayna waa naga dhexayn kadhaa, waayo dad baan darisaana. Soo waxa garatee maaha? Soo waxa garatee maaha? Soo waxa garatee maaha? Maa leedihiin saddexna degmo meesha rabtaan la aada, ama Hawiye la hoosgala ama Canfar la hoosgala. Inaad intaad dismis soo qaadataan reer Puntland oo midaysan aad kala furfurtaan, aad tiraahdaan Maakhir baa Maakhir xagee ka jirtaa? Gobolka Sanaag waa Puntland, isinkiisa ugu sarreeyena Puntland buu madaxweynaha buu shalay la kulmeeyey oo kala hadlayay arrinta Ceergaabo. Soo waxa garatay ma? Doorashadii qof iyo codna tuulo kastoo Sanaag ka mid waa ka dhacda. Marka halkaa munaafaqad baa ka raadinaysaa wiilasha ku dhinta furintaas Calmiskaadna.
Axmed oo sheekada intaa iska daysa gabadhan Duraana waxay ku tiri reer Puntland oo waxaa nagu maagayseen koldhamo baa gabdhihiina lagu fuulaa, maantayna idinkiiba sidaan ahe, ka warrama xaaladda bal.
Ika sax. Waa ka jawaabaya nin horta inaad horta arrintaa kondhomada waa la socda anigu
Taasay gabadhaas nagu haysataa ee taa uga
Intaas wey, intaas ma garan karaan dadkaaga.
arrintaas kondhomyada hal nin ikaadi, arrintaas kondhomyada hal nin baa yidhi nagumana matelo, waana Kabtan Ayuub. Ninkaas sakhraanka ah baa dadkaas reer koonfur kondomyo ku cayn jiray, nagumana matelo. Dadka koonfurta Shabaabka la dagaalamayna dad Soomaaliyeed iyo cadowbayna la dagaalamayaan. Hadday caqligoodu reer koonfur siiye inay Ayuub annaga nagu xukumaan oo dhahaan Ayuub baa idin matela, adeer nama matelo. Haddaad intaas hadda nagu xanaaqsantiina weligiinba xanaaqsanaada, annaga wax naga kiingala male. Laakiin annagu dagaalkiina iyo argagixisada aad la dagaalaysaan waa taageersannahay. Ayuub naguma matelo cayada dadkaas uu ku leeyahay kondomyaha loo isticmaalaa, walaalay naguma matelo, wuu ku gardaran yahay.
Waa ka bax ka bax ka bax ka bax
Soo waxa garatay maa? Waa ka baxayaa, sug. Marka in maadayaalow annagu dagaalka argagixisada waa taageersannahay koonfur ka socda.
ka bax ku rafan.
Qayb baanba ka ahaan jirnay oo Galmudug baan 20 tignika siinay. Ninka hadda fakfakanayo nabadoon ugu qoran tahay reerkiisa, annagoo reer kale ah baa 20 tignika siinay 2020 ay kula dagaalamaan argagixisada gobolka Mudug. Soo waxa garateen maaha? Marka annagu dagaalka argagixisada kor iyo hoos waa taageersan. Wiilkaas Kabtan Ayuubana nuguma matelo caydaas uu dadkaas ugu gafay. Soo waxa garateen maaha? Haddana idinka haddaad koonfurtihiin saacidaad idinkama rabno, waxba idinkama rabno. Haddaadna maagtaanna idiin qaban mayno kuwiina xun. Annaga waxaa haddana maagaya ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Boos.
Iskaga dhex rafan, ka baxday baas ninkeeda ku socodsiisay.
Cabdiqaadir iikaad waa ka baxayaa. Cabdiqaadir Boos baa hadda annagana maagaya oo shalay lahaa koondomiya waxaa ka sheekeynayay, laakiin u qaban mayno dadka koonfurta degan. Sideedaba argagixisadu waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. Ma siyaasadda mise argagixisada? Argagixisada waa ka midaysannahay koonfur iyo Puntland iyo meel kasta in lagala dagaalamo. Soo waxaa garateen maa ilmaadayaal? Marka yaan inaad qof Puntland u ciil qaba oo sidiisa u ciilan uu ka mid yahay ninkaas MP ah oo aan weligiisba caafimaadi doonin yuusan igu soo gaban. Wiil baa kanam yiri, wiil baa waxaas kan yirina nama matelo, waa adoo kale oo habeen iyo maalin TikTok ummadda Soomaaliyeed ku caynaya iyo qabiilaha waxna kuu dhimi.
Ma qaba, adinkaa yiri, adinkaa yiri.
Soo waxa garatay baa? Iikaadi, iikaadi,
MB ma dhihin saas.
Wareedha qolka dee ma iska qabsanaysa adigu?
iikaadi,
Ange, noo soo kufi marka waad hadashay intaas.
iikaadi. Waa soo gaabinayaa, waa soo gaabinayaa. Walaalayaal, annaga cadowga koowaad ay dowladda Puntland, iikaadi, iikaadi, cadowga koowaad ay dowladda Puntland leedahay ma aha shacabka koonfurta degan.
Xaaga waa hadal yaqaan, xaaga waa mahadsantahay inaad hadal yaqaan wey.
Villa Soomaaliya ninkii gala, ama Hawiye ahaado ama Daarood ha ahaado, toos buu u noqday cadowga Puntland. Wuxuu ku fakeraa inuu Puntland dudumiyo. Marka annaga Xasan Sheekh Maxamuud baa cadow noo ah. Reerka kan ninkan Dhulbahanto la ordayo oo reer Sheekh Isxaaq waxay noo dhimi karaanna ma lahan, cadowna nooma ahan, khayr iyo wanaag waxaan ka rabnana ma laha. Dad Soomaaliyeed oo masaakiin oo xaggaa degan weeye. Cadowga Puntland ay leedahay waa Villa Soomaaliya ninkii gala. Cadowga Al-Shabaabna Soomaaliya oo dhan baa wadaagta, waana ku taageersannahay dadka koonfurta jooga.
Okay. Waa mahadsantahay. Cadowga Puntland waa Villa Soomaaliya. Waa mahadsantahay.
Villa Soomaaliya wey, haa, iyo ninkii gala ilaahu Daarood ahaado.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waayahay,
Ka bax marka.
Nabadoonow soco.
halkaa iga sii, halkaa iga sii.
Kawri kawri.
Ay,
Maya, nabadoon baa iskale, nabadoon baa lagaa sii maayo.
maya, seefka waa lagugu soo celinaa, waa lagugu soo celinaa.
Xaaga u jawaabaysa, nabadoon baa le, nabadoon ku soco, waa hadashee.
Nabadoona jooga oon.